Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay waddo qorshe iyo dadaallo xooggan oo ay ku doonayso inay ku banjariso ama ku baajiso inuu qabsoomo shirka dhaqan ee 25-ka bishan Oktoobar ka dhacaya magaalada Burco ee ay dhowaan ku dhawaaqeen qabsoomidiisa madax dhaqameedka beesha degta gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Wasiirada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka tirsan kana soo jeeda beeshaasi ayaa iyagu wakhtigan ku howlan dadaalada ugu badanna ku bixinaya, miiskana soo saaray qorshe kasta oo suurtagal ah oo in shirkaasi baaqdo lagu mijaxaabinayo, iyagoo sidoo kalena xogaha aan helayna ay sheegayaan in wasiiradaasi kulamo hoose ay ka wadaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Wasiiradan ayaa waxay abaabulayaan madax dhaqameed, dhalinyaro iyo aqoon-yahan shirkaasi ka soo horjeesta kuna tilmaama mid aan joogin wakhtigiisii oo aan loo wada dhammayn. Waxaana shirkan uu yahay mid xukuumaddu walaac weyn ka qabto xilligan oo lagu jiro mid xasaasi ah oo siyaasadeed, si weynna la iskugu fahmi la'yahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo weliba qabashada doorashooyinka oo ay miiska saaran tahay tii ururada oo ah ubuucda khilaafka siyaasiga ee Somaliland, mucaaradkana walaaca ugu weyn ku abuurtay. Shirkan dhaqan ee ka dhacaya magaalada Burco 25-ka bishan Oktoobar ayaa waxaa socda abaabulkiisa wakhtigan, iyagoo sidoo kalena madax dhaqameedka shirkaasi ku dhawaaqay qaar ka mid ah ay tageenba magaalada Burco oo shirku ka dhacayo. Dhalinyaro badan ayaa iyaguna waxay ku howlan yihiin diyaarinta iyo qabanqaabada shirkaasi ka dhacaya magaalada Burco ee ay beeshu yeelanayso. Shirkan ay madax dhaqameedka beesha Garxajis ku dhawaaqeen ayaa ku soo aadaya iyadoo Somaliland uu wakhtigan ka jiro khilaaf siyaasadeed oo ka curtay qaabka ay u soo kala horeynayaan doorashooyinka Somaliland. Waxaana shirkan uu yahay mid si weyn loogu dhegtaagayo go'aamada iyo qodobada ka soo baxa muddada uu socdo oo lagu wado inay noqoto 3 ilaa 5 cisho. Waxaana durba socda qabanqaabada shirkaasi ay madax dhaqameedku sheegeen inay kaga tashanayaan aayahooda iyo masiirkooda siyaasiga ah wakhtigan.